Oo khaladkiisii hadduu ka soo noqdo, cudurdaar la yimaado, uu towbad keeno, laga aqbalayo waa intuu nool yahay adduunyada. Waa intaan towbadda baabkeeda la xirin, oo baabka towbadda wuxuu furan yahay ilaa ay qoraxdu ka soo baxday dhinacay u dhacdo. Oo saacadda qiyaama calaamadaheeda waaweyn waxaa ka mid ah duluucu shamsi min maqribiha, qoraxdu inay ka soo baxdo dhinaca ay u dhacayso, inay ka soo baxdo. Mar hadday qoraxdu halkaa ka soo baxdo ama nafta qarqare sida la keeno, qofka naftiisa ruuxdiisu ay halkan imaato, towbad male. Markaas towbadda baabkeeda waa xirmay. Intaa ka horreysaa la doonayay qofku inuu dee towbad keeno, oo yacni waxa loo sheegayo tadkirada iyo waanada, waciidka iyo wacdiga lagu waaninayo inuu dhegaysto wey. Walow alqaa haba rido macaadiirahu, cudurdaaryaalkiisa haba ridee, oo cudurdaarkiisa qofku ha keene, laga aqbali maayo. Saasaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi bilqur'aani, qur'aanka, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, inaad degdegto, bihi, qur'aanka inaad ku degdegto. Ina calaynaa, dushaannada waxaa ahaaday, jamcahu, qur'aanka xifdisiintiisa, kulmintiisa aan fii sadrika ku kulmino on ku xifdisiino, wa qur'aanahu, aqrisiintiisa aan ku aqrisiino. Fa idaa qara'naahu, markaan aqrino oo Jibriil uu kuu aqriyo, fattabic qur'aanahu, Jibriil qiradiisa raac markaas. Uma ina calaynaa, dushaannada waxaan kuu ballan qaadaynaa, bayaanahu, inaan macnihiisa kuu bayaamino yaan kuu ballan qaadaynaa baa Ilahay leeyahy. Aayadahan rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa Ilaahay kula hadlaya. Qur-aanka markii uu soo degayey, awalu nuzuulihi uu soo degayey, mar alla markii waxyiga uu Jibriil la yimaado oo akhriska uu ku bilaabo, asagoon dhammaystirin yuu horay ka bilaabaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu markaa ka yaabayaa in ka fakado qur'aanku oo markaa uu hilmaamo, markaasuu markiiba yacni uu aqrinayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, ha dhaqdhaqaajina carabkaaga, iska aamusnow ilaa uu Jibriil qirada ka dhammeeyo. Annagaa waxaan kuu ballan qaadaynaa laabtaada inaan xifdisiino oo qur-aankii oo dhammaystiran wixii lagugu soo dejiyey markaa inuu laabtaada aan ku xifdisiino on ku jamcino, annagaa kuu ballan qaadayna. Markaa kadib aan weliba ku aqrisiinaynaa, waan ku karsiinaynaa inaad aqriso. Markii qur-aanka lagu aqriyo oo Jibriil uu ku aqriyo, qiradiisa raac, markaa kadibna macnihiisii ayaan kuu caddaynaynaa siduu ahaa, macnaha uu ku soo degay, yacni siday aayaduhu u kala horeeyaan, suuraduhu siday isugu xigaan, wax walbaan kuu caddaynaynaa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo ummi ah oon weligii wax qorin waxna aqrinin yaa Ilaahay qur-aanka ku soo dejiyey, wuuna xifdisiiyey. Waa mucjiza marka, mucjiza oo nabiga ammaan bay u tahay. Nabiga hadda yani annabiy lumiya haddii la yidhahdo, asaga sharaf bay u tahay. Oo hadduu wax yaqaanay oo wax uu far yaqaano oo wax qori jiray, gaaladu waxay odhan lahaayeen ninkaan nin yacni kutubta hore wax yaqaano wax qorqoru ahaan jire, meelahaasuu wax ka soo qortay. Way og yihiin inuu waxba qoraynin, laa yaktub walaa yaqra' inuu yahay, wamaca dalika qur-aankiibuu sidaa xifdisan yahay. Marka waa mucjizo, meel buu kala yimid iyo meel buu ka soo qortay midna ma jirta wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisayba ka timid tahay, ammaan bay u tahay wey yani uminimadu. Laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi qur'aanka, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqaajinin, yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, litacjala, inaad degdegto, bihi, qur'aanka inaad ku degdegto, waxyiga inaad ku degdegto akrintiisa, carabkaaga ha ku dhaqaajinin. Laa tuxarik bilqur'aani lisaanaka litacjala biakhdih, qur'aanka akrintiisa inaad ku degdegto. Ina calaynaa, dushaannada waxaa ahaaday, jamcahu, qur'aanka inaan jamcinno, fii sadrika, laabtaada, wa qur'aanahu, inaan ku aqrisiino, inaan ku aqrisiino oo yacni carabkaaga aan ku aqrisiino, annagaa kuu ballan qaadaynaa Ilaahay leeyahay. Qur'aana yacni aqrisiintiisa weeyaan, waan ku aqrisiinaynaa, waad aqrinaysaa. Fa idaa qara'naahu, markaan aqrino qur'aankii oo laabtaadana ku jamcinno, waad xifdinaysaaye markuu markaa Jibriil aqriyo, fa idaa qara'naahu fattabic, raac, qur'aanahu, Jibriil aqrintiisa raacyo, Akri markaas. Uma ina calayna, dushaannada waxaa ahaaday bayaanahu, qur-aanka caddayntiisa, inaan macnihiisa kuu caddayno, an nubayinahu bilisaanik, carabkaaga inaan ku caddayno, oo fataqrahu aada aqrisa kamaa aqra'aka Jibriil. Lafdigiisa waan kuu sugaynaa, waan kuu bayaaminaynaa, waan kuu bayaaminaynaa. Oo qur-aanku markuu qofku wax badan aqriyo oo uu naqtiimo oo mar kale uu ku noqdo, mar kale uu ku noqdo, aad buu ugu caddaanaya, soo maaha? Inaan kuu caddayno oo lafdigiisa aad aad u xifdiso siduu Jibriil u aqrinaya aad u aqriso, annagaa kuu ballan qaadayno. Sidoo kale macnihiisa inaan kuu caddaynana waan kuu ballan qaadaynaa, oo axkaamta qur-aanka ku jirto, axkaamtiisa, xalaashiisa iyo xaaraamtiisa, awaamirtiisa, yacni iyo wacdigiisa iyo waciidkiisa inaan kuu caddayno oon macnihiisa kuu sharaxnana annagaa kuu ballan qaadaynaa Ilahay. Uma ina calaynaa bayaana. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila. Kalaa waa radci layska zajrinayo, yacni dadku waxay jecel yihiin adduunyada oo quluubtoodu adduunyada unbay ku camiran tahay jecel yihiin, aakhiradina way hilmaamayaan. Taasaa Ilaahay naga nahyinaya. Kallaa, ka jooga, bal tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin alcaajila, tii degdegaysay oo adduunyada abaad jeceshihiin. Wa tadaruuna, waxaad ka tegaysaan alaakhira, aakhiradina waa ka tegaysaanoo waa hilmaamaysaan. Adduunyadii baad jeceshihiin, aakhiradii baad ka tegaysaan. Waxaana in muhimka ah in lagu mashquulo oo wakti la geliyo waa aakhirada, ma aha adduunyada. Leanna adduunyada wax qiimo le maaha, adduunyadu wax qiimo maaha. Oo laba qayboodba hadday yacni wax naftiinu jeceshahay iyo shahawaad iyo wax wanaagsan haddaad jeceshihiin, aakhiradaa ku fiican. Haddii aad dhib iyo dhibaato adduunyada dhibkeeda ka cabsanaysaanna oo baahideeda iyo nolosha adduunyada iyo waxaa haddii aad ka cararaysaan, dhibka aakhiraa ka daran. Marka haddaad khayr doontaan oo u tartantaan, inaad u tartantaan, iyo haddaad dhib ka carartaan ood ka dhowrsataan, labaduba aakhirada muhimka, leanna dhibkeedaa weyn, dheefteedaa badan. Inaad aakhirada ka fikirtaan way, adduunyada qiimo maa. Kalaa bal tuxibuuna, waxaad jeceshihiin alcaajila, tii degdegaysay oo adduunyada adduunyaad jeceshihiin. Wa tadaruuna, waxaad ka tegaysaan alaakhirata, aakhiradii baad ka tegaysaan. Dadku markaa laba qaybood bay noqonayaan, leanna dadku yacni mu'min iyo kaafir un weeye. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaa qiyaamo naadiratun, tii naaxsan weeye, way iftiimaysaa oo way naaxsan tahay. Ilaa rabbihaa, rabbigeed ayay naadiratun fiirinaysaa. Wejiyaal maalinta qiyaamo markii la tago way farxaysaa, way farxaysaa, waa naadiro oo way ifaysaa, oo jirku markuu barwaaqaysan yahay oo ladan yahay wuu iftiimayaa, wuu nuurayaa, wuu naaxayaa, jirku wuu naaxayaa. Marka way naaxsan yihiin, way faraxsan yihiin, yacni wixii Ilaahay u ballan qaaday bay arkeen, hortooda ka arkayaan. Marka iyagoo dhan way nuurayaan. Rabbiga wujuuhdaas rabbigeed bayba fiirinaysaa, oo yacni abaalmarin wixii ugu qaalisanaa waxa weeye ehlu jannaha. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ehlu jannaha markii loo nicmeeyo oo nicmada jannadoo farada badan la siiyo, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay ehlu jannihii buu la hadlaya, wax aan idiin ziyaadiyo oo idiin dhiman ma jiraan? Wax ma doonaysaan aan idiin ziyaadiyo? Markaase waxay leeyihiin, Ilaahayow, soo wejigeenna maada nuurinin, soo jannadana maada gelinin, soo dunuubteenna maada dhaafin, waxa noo dhiman oo aan sii tamaninayna waa maxay? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, ridahayga ayaan dushiina ku dejinayaa, raallinimadaydaan dushiina ku dejinaya, waa idinka raalli noqonayaa, mar dambana idiin cadhoon maayo. Markaasay wixii nicmada ay haysteen yaa wax yar noqonayo, ridaha Ilaahay baa wax walbaba ka weyn. Markaas haddana Ilaahay wuxuu leeyahay, xijaabkaan idinka qaadayaayo waxaanba idiin ogolaanayaa inaad ifiirisaan. Markaasi markay Ilaahay arkaan wixii makhluuq ahay o dhan ba wuxuu noqonaya waxaan waxba ahayn. Marka waxaan waxba ahayn ayuu markaa noqonaya, lianna jannadu waa makhluuq, jannadii waa makhluuq. Ru'yada Ilaahay iyo ridaha Ilaahay markay helaan, jannadii waxay noqon waxaan waxba ahayn. Nicmadeedii Lasoo tilmaamayay aadka u weynay iyo waxaan waxba ahayn bay noqonay. Wejiyaasha mu'miniinta ee adduunyada markay joogeen amarka Ilaahay qaatay, iimaanka iyo camalka saalixa ku dadaalay, awaamirta Ilaahay fuliyey, wixii Ilaahay ka reebana ka hareen, abaalmarintoodu saasay noqonayaan, maalintaasay farxi doonaan. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas naadiratun tii iftiimayso nuuraysa weeye. Jirkoodii baa naaxsan, wejigoodii baa iftiimayo. Ilaa rabbihaa, wujuuhdaas Rabbigeed bay naadira fiirinaysaa wey. Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaa baasiratun tii weji tubaysa wey. Wejiga ayay ururinaysaa. Insaanku wuxuu dhibsanaya markuu arko ayuu wejiga sidaa u kaduudaa, wejiguu kab ka dhigaya, saasaa la yidhaha, wejiguu kab ka dhigaya, macnaa wejiguu bedelaya. Dhib baa haysta de, wax makruuha hortiisa ka muuqdo, cadaabka Ilaahay iyo wixii loo ballan qaaday uu beeninayay, wixii dhabtaa buu arkayaa, markaasuu wejiga sidaa u ururinaya. Wa wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinta baasira, tii yacni macbuuso ahoo weji tubayso weeye. Tadunnu waxay u malaynaysaa, waa dhanni oo bimacna alyaqiina, waxay yaqiininayaan an yufcala in lagu samaynayo bihaa, yacni fiiha maalintaas, faaqiratun masiibo dhabarka jebiso wey. Masiibo dhabarka jebiso yaa ku dhacaysa maalintaas, wayba yaqiininayaanba dee, hortooday ka muuqataa, wixii loo diyaariyey hortooduu ka muuqdaa. Marka way xaqiiqadii bay markaasay garanayaan. Balaayo masiibo weyn oo dhabarka jebiso, oo qofku hadduu dhabarka ka jabo ma kacayo sooma, bes dhaqdhaqaaq ma leh. Masiibo weyn oo dhabarka jebiso ayay sugayaan oo inay ku dhacayso ayay malaysanayaan wey. Tadunnu wujuuhdaa waxay malaysanaysaa an yufcala biha in lagu samaynayo bihaa wujuuhdaas faaqira, masiibo dhabarka jebiso, araxda ka jebiso ayay filanayaan wey. Kalaa idaa balaqat itaraaqiya waqiila man raaq. Kalaa, arrintu sidaa ma aha. Kuwa beeninayo markii loo sheegay qiyaamaha waciidka looga warramo, kuwa fududaysanayo dee xaqiiqaday gaari doonaan. Kallaa, ha ka joogeen arrintaa. Idaa balaqat itaraaqiya, idaa balaqat iruuxu, ruuxdu markay gaarto ataraaqiya halkaa kalxamaha, oo waqiila la yidhaahdo, waqiila man xawla, yacni man xawlahu, qofkaa muxtadarka ee lagu soo xaadiray dadkii dhinacyaha ka joogay baa waxay leeyihiin man raaqin, wax ku tufo iyo wax wax daaweeyo ma jiraa, oo qofkan yacni wax daawo u heli kara ma jiraa. Markaasaa la leeyahay warba dhakhtar ha la geeyo, wax ha la saaro, ha lagu tufo, waxan ha lagu fiiriyo, waxaasoo dhan waxba kama tarayaan. Waa naf socoto waktigeedii dhammaaday. Mar hadduu mawdka yimaado wax anfacaya ma jiro, qofka wax kastaba ha lagu sameeyo. Kalaa idaa balaqat taraaqi, idaa balaqat iruux, naftu markay gaarto ataraaqi, kalxamaha markay gaarto, waa halkaa markay dhuuntaa imaato naftu, oo waqiila la yidhaahdo man raaqin, wax wax ku tufa ma jira, wax wax daaweeye ma jira. Man raaqin la yidhaahdo, man raaqin yarqiihi biruqya, war wax ruqyo yaqaano, wax daaweey yaqaano, wax wax ku tufa ma jira, bal wax walbaba ku fiiriya, ku fiiriya. Wadanna, oo markaa uu maleeyo annahu qofku alfiraaq, wadanna annahu alfiraaq, annahu waxaa hayo inuu yahay alfiraaq, tegitaankii uu adduunyada ka tegi lahaa, faaruqi lahaa, alfiraaqu lidunya. Waltafat isaaqu bisaaq, waltafat isaaqu, saaqa uu ku duumo bisaaqi, saaqa kale, oo qofku markuu dee xanuunka ugu dambeeya uu hayo mowdka, luguhu sidaa isugu maraya, xanuunkii baa ka batay soo ma, markaasuu lugaha sidaa isugu maraya. Markaa qofkaas adduunye waa ka tegey, asaga iyo camalkiisii unbaa markaa isku haray. Isla markaas intayba naftu ka wada bixin ayuu wuxuu daalacanayaa oo arkayaa meeshii uu tegi lahaa ee aakhare uu ku lahaa ayuu arkaya. Hadduu qof mu'mina yahay waxaa la uu daalacanayaa yaqani majliskiisii iyo maqaamkiisii aakhare uu ku lahaa, nicmadii iyo jannadii iyo khayrkiibuu arkaya. Markaasuu wuxuu jeclaanaya durbe in nafta laga qaado. Haddii uu qof xun ahaana wuxuu arkayaa cadaabkii iyo waxa ka horeeya.
Markaasuu yani wuxuu damcayaa naftii inuu isceliyo oo gadaal isu celiyo. Ma lama celin karo, waa la jiidayaa. Malaa'ig Ilaahay ugu talagalay ayaa dhufanayo, xoog bay ugu jiidayaan, xoog ayay ku jiidayaan. Oo weliba gaalka si cadaab oo xooga ayaa naarta yani nafta ruuxda looga qaadaya, xoog baa looga jiidaya. Wadanna uu maleeyo qofku annahu alfiraaq, inuu yahay tegiddii uu tegi lahaa adduunyada uu ka tegi lahaa, lidunya adduunyada uu faariqayo. Waltafat isaaqu bisaaq, labada lugoodna saaqu uu saaqa kale ku duumo, yacni xoogga ayaa waa dhudhunkii lagu yani ayaa sidaa isugu duumaya o isku marmaya. Macno labaad waxa weeye waltafat isaaqu bisaaq, yacni amru dunya yaa biamri alaakhirati ku darmay, adduunye iyo yani aakhire amarkoodii ayaa isku darmaya. Markaas oo qofku dee wuxuu adduunyada ku ahaa iyo wuxuu aakhiradii ka horreeyey ayuu marka labadiiba arkayaa, oo adduunyadii iyo aakhiradii yaa isku darmaya wey. Tafsiir saddexaad waxaa weeye ijtamaca alxayaatu waalmowt, yacni noloshii iyo mowtkii baa isu yimid, yaa isugu imaanaya qofka, labadiiba isugu imaanaya, yani xayaatada noloshii ugu dambeysay iyo mowtkii oo yani diyaarahoo yimid ayaa markaa isugu imaanaya. Waa meeshii ugu dambe ugu dhibaatada badnayd, waa shiddadii wey, sakaraatulmowtkii wey. Sakaraatulmowt aad buu u shida badan yahy. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka bayna almu'mini wa bayna aljanna sabcu caqabaat, qofka mu'minka iyo jannada toddoba caqabaa ka u dhaxaysa, toddoba caqabo. Caqabo yacni waxa weeye waa meel khatar ah oo inaad ka gudbaysay inaadan ka gudbayna aadan ogeyn. Marka caqabaad ad adag baa ku sugayo oo imtixaan ah. Ahwanuha almowt, mowtkaa ugu fudud, mowtka ayaa ugu fudud. Mowtka oo weliba sakaraadkiisa iyo shiddadiisu ay aada u badan tahay yaa ugu fudud. Waxaa ugu weyn alwuquuf bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay lagu soo hor istaajiyo oo camalkaagii oo dhan lagu weydiiyo, oo waxaad qabatay iyo wixii lagu yani laguu diray, wixii lagugu nicmeeyey, wixii oo dhan baa lagu weydiinaya. Marka imtixaan ayaa dadka ka dambeeya oo na sugayo. Waltafat isaaqu bisaaq, amru dunya yaa biamri alaakhirati ku dheehmayo oo isku darmanayo. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuu yowmaidin maalintaa almasaaqu socodku ahaaday. Meesha la aadayo oo qofka loo wadayo waa ilaa rabbika. Qof la arka marjiciisu waa ilallahi, xag Ilaahay buu celinaya. Uma yani ilallahi marjicukum, xag Ilaahay unbaa laydiin celinaya. Fa yunabi'ukum bima kuntum tacmaluunana way daba taallaa, waa laydin soo celinayaa, Ilaahay baa laydin hor keenayaa, camalkiinni baa laydiin sheegaya, waa laydin xisaabinayaa wey. Ilaa rabbik, Rabbigaa xaggiisa ayuu yowmaidin maalintaa almasaaqu socodku ahaaday. Meesha laysu wadayo, laysu kaxaynayo, almasaaq meesha laysu kaxaynayo, laysu wado ee nafta loo wado waa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Falaa sadaqa walaa sallaa, falaa sadaqa muusan sadaqaysanin, wax lama bixin, walaa sallaa ma tukanin, walaakin kadaba watawalla. Aayadahan waxay ku soo degeen baa la yidhi Abujahl, Abujahl bay ku soo degeen, oo yacni nin aada u kibir badan ayuu ahaa, nin kibir badan oo faan badan ayuu ahaa. Xaqa markii loo sheegana aad u madax taago, ka hor imaado xaqa oo diido ayuu ahaa. Falaa sadaqa falaa sadaqa walaa sallaa, ma uusan rumayninoo iimaankii ma qaadanin, xaqii muusan rumaynin, wax lamuusa bixinoo khayr muusa hormarsanin, walaa sallaa muusan tukanin, walaakin kadaba wuu beeniyey bilqur'aani waannabiyi, wa tawallaa can iliimaani buu ka jeestay. Suma dahaba wuu tegey ilaa ahlihi, ehelkiisi buu aaday, yatamataa asagoo xaragoonayo isla we, yatabaktaru wa yakhtaal, asagoo isweynaynayo oo xaragoonayo sidaa isu jejebinayo ayuu tegey. Xoogaa maal buu lahaayo, oday laga dambeeyo hadalkiisa la maqlo, reer Quraysheedna wuu ahaayo. Quraysh yani Abalxakam baaba la dhihi jirayo, Abalxakam yani warkiisa waa la maqli jiray. Marka tii buu ku kibray.
Marka markii xaqii loo sheegay wuu jeestay, wuu beeniyey, qur'aankii buu beeniyey, iimaankii buu ka jeestay. Markaasuu aaday ehelkiisii, xaafadiisii buu iska aaday, asagoo isjejebinayo, xaragoonayo oo isla weyn oo xaqa iyo waxa loo sheegayo o dhan ka madax taagayo ayuu tegay baa Ilahay ley. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamata. Awlaa laka fa awlaa, awlaa laka fa awlaa, asagaa marka lagula hadlaya. Dhowr macnaa marka yani mufasiriintu ku sheegaane, owlaa laka, owlaa waxaa kuu sugnaaday, laka adiga, alcadaabu iyo walmakruuh, wax karaaha ah oo aad dhibsato ayaa kuu sugnaaday. Fa owlaa wuu kuu sugnaaday laka adiga, fa owlaa laka adiguu kuu sugnaaday. Owlaa laka fa owlaa, uma owlaa laka fa owlaa, yacni ha kuu sugnaado wax makruuha ah oo dhibaato iyo wax xun oo dhan ayaa kuu sugnaaday oo adiga kuu sugnaaday. Halaag baa kuu sugnaaday, halaag iyo cadaab baa kuu sugnaaday. Waxaa kaloo lagu fasiraa owlaa laka ismu ficil baa laga dhigaayo, owlaa laka weliyaka ha kula xidhiidhsado almakruuhu waalcadaabu laka adiga. Fa owlaa kaasaa owlo kugu ah oo adiga munaasab kuu ah weeye, waa tahdiid iyo waciid weeye. Uma owlaa laka weliyaka ha kula xidhiidhsado almakruuhu makruuh iyo walcadaabu cadaab laka adiga ha kula xidhiidhsado. Fa owlaa kaasaa owlo kuu ahoo, fa huwa owlaa laka kaasaa adiga owlo iyo munaasab kuu ah. Saasaa Ilahay leeyahay, leanna xaqii buu diidayo. Xaqu markuu diido, dee qofka xaqa diido waxaa owlo u an, waxaa munaasab u ah halaag iyo cadaab iyo wax alla wixii naftu nacayso inuu la kulmo, aakhiro la kulmo un. Falaa sadaqa walaa sallaa. Falaa sadaqa muusan yacni hormarsanin, waxba muusan sadaqaysanin, ma rumaynin oo iimaankii ma qaadanin. Walaa sallaa ma tukanin, walaakin kadaba wuu beeniyey. Xaqii markii loo sheegay ayuu beeniyey. Watawallaa wuu jeestay can iliimaani, iimaankii buu ka jeestay. Qur'aankii iyo xaqii buu beeniyey, iimaankii buu ka jeestay. Uma dahaba wuu tegey ilaa ahlihi ehelkiisii buu aaday, yatamataa isagoo xaragoonayo, isqaadqaadayo, isla weyn ayuu tegey. Yatamata xaragatu kibir wey, xarago oo uu isla weyn yahayo kor buu isu qaadaya. Awlaa laka fa awlaa, awlaa laka ha kula xiriirsado laka adiga almakruuhu iyo walcadaab. Fa awlaa kaasaa kuu owleysan. Uma awlaa lak ha kula xiriirsado laka adiga almakruuhu waalcadaab. Fa awlaa kaas yacni ayaa kuu sugnaadaye ha kula xidhiirsado wey. Ayaxsabu alinsaanu, ayaxsabu alinsaanu insaanka kaafirka ama wuxuu malaynayaa an yutraka in laga tegayo sudan, in la iska sii daynayo bilaa xisaabin oo waxba aan la weydiinaynin, ma saasuu u malaynayaa? Alam yakun miyuusan ahayn nudfatan candhuuf oo min miniyin mini ah yumna ee yusabu fi raximi raxinka lagu shubay. Soo asalkiisi muusan ahayn mini, muusan ahayn candhuuf mini ka timidoo riximka hooyada yacni lagu shubay. Uma kaana calaqatan xinjir soo muusan noqonin oo fa khalaqa Ilaahay muusan abuurin. Markaa nudfadii iyo xinjirtii baa fa khalaqa Ilaahay baa ka abuurayo insaan kaamila. Fa sawaa wuu sigay, wuu simay, yacni caddala acdaa'ahu xibnihiisii buu simay oo khalqigiisii buu Ilaahay dhammaystiray. Fa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay minhu ay min daalika nudfa, nudfadaas iyo calaqadaas, azawjayni laba nooc yaa Ilaahay ka dhigay, addakara lab iyo wal unhaa dhadig yaa Ilaahay ka dhigay oo wada noolaanayo, marna yacni midba gaar u noolaanayo yaa Ilaahay ka dhigay. Allahaas awooddaas leh oo sidaa u abuuray miyuu beeninayaa inuu soo celinayo? Alaysa daalika, alaysa miyuusan ahaanin daalika macbuudka iyo Allaha awooday arrintaa sameeyey biqaadirin miyuusan ahayn mid awoodo calaa an yuxyiya almowta, kuwa dhintay inuu soo nooleeyo? Sooma awoodo? Balaa, wuu awoodaa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa. Ayaxsabu alinsaanu, insaankuma wuxuu u malaynayaa, waa insaanka kaafirkee, an yutraka in laga tegayo sudan Bilaa xisaabin wey. Sudan yacni in la iska sii daynayo bilaa xisaabin, waxba aan la weydiinaynin, wuu iska nool yahay un, hadhow wuu iska dhimanayaa un, waa lasoo bixinayaa un, sida xoolahoo kale waxba la weydiin maayo, maalaayo caqilkaoo kale saasuu u malaynayaa. Waa maya. Alam yaku miyuusan ahayn insaanku, miyuusan ahayn nudfa, candhuuf soo ma ahayn, nudfadaasoo min miniyin, mini xaggeeda ka ahaatay, minidaasoo yumnaa yusabu fi raximi, raximka hooyada lagu shubay, mini halkaa lagu shubay, nudfo iyo candhuuf ka timid soo muusan ahayn. Uma kaana calaqatan, 40 beri bacdigeed soo calaqa muusan noqonin, xinjir buu haddana 40 kale ahaa. Fa khalaqa, markaasaa Ilaahay abuuray oo mudqa Ilaahay ka dhigayo, markaa kadib baa haddana naftii la geliyey. Fa khalaqa, Ilaahay wuu abuuray oo fa sawaa, wuu simay xibnihiisii iyo khalqigiisii ayuu dhammaystiray. Fa jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay minhu, yacni minidaas xaggeeda, nudfadaas iyo calaqadaa xaggeeda, azawjayni, laba nooc baa Ilaahay ka dhigay, addakara iyo walunhaa baa Ilahay ka dhigay, lab iyo dhadig baa Ilahay ka dhigay. Alaysa dalika biqaadirin? Alaysa dalika, Rabbiga sidaa sameeyey oo asagoon jirin waxba ka abuuray, candhuuftaa yara meesha lagu shubay, insaankaa kaamilkaa oo quwadaa leh oo sidaa u qurux badan oo sidaa u fikirayo oo sidaa u caqli badan Ilaahayga ka soo saaray, biqaadirin miyuusan awoodin calaa an yuxyiya almowtaa, kuwa dhintay inuu soo celiyo? Marka horeba isagoo cadam u abuuray, ma soo celintaa dhibayso? Waa maya wey. Markii la akriyo suuraddan oo ay dhammaato, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray bala, wa fii riwaayatin allaahuma bala, Ilaahayow waad awooddaa inaad soo celiso kuwa dhintay, waad awooddaa. Oo qofku marka horeba isagoon jirin oo cadama yuu Ilaahay abuuray, soo celintana waxba kuma aha. Wallahu subxaanahu wa tacala.